Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdiraxmaan Saciid Xuseen. Waxaan ahay dad kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa jirtay 13-kii Julaay shirweyne la isugu yeedhay dadka degan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn si loo wada dhisto dowlad loo wada dhan yahay. Baaqa ayaanu ku nimi annagoo ah ergooyin fara badan. Waxaanu nimi magaalo madaxda dowladda goboleedka hadda lagu magacaabo Waqooyi Bari, Laascaanood. Markaanu nimi waxaanu ka mid noqonay ergooyinkii shirweynaha ka qayb galay dooda wadaagga iyo dowlad dhiska meesha u fadhiyey muddo 14 cisho ah, oo dastuurka lagu ansixiyey, calanka ansixiyey, dowladnimadaba ansixiyey. Waxaa jirtay marka beelaha degan guud ahaan dastuurka waxaa ku qornay 83 xildhibaan inuu yeesho statekani iyo calan ah calanka maanta kolley bulshadu ay wada aragtay iyo magaca waqooyi dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa ka soo baxay. Guud ahaan ii sheeg, waxaa jira marka qabaa'ilo badan oo degan deegaankan gobolka Sool oo kale. Hadda beesha aan anigu kasoo jeedo, tusaale ahaan, guud ahaan Absame marka la yidhaahdo, gobolka Sool waxa ka dega niman la yidhaahdo Baalcad Absame iyo niman la yidhaahdo Abaskuul. 45 xubnood ayaa baarlamaankii hore ee SSC Khaatumo markay ahayd lagu dhisay. 45-ta, 40 kursi ee xildhibaanada kasoo baxay waxaa qaatay Dhulbahante. Shantii kale saddex Fiqishini baa la siiyey, midna Geri baa la siiyey oo qayb ka dega Buhoodle, midna waxa la siiyey Madhibaan. Meesha laga tegey sheeg Baalcad Absame oo degta Adha Cadeeye, Abaskuushuna ay la degto. Hadda isku biirsigii awood qaybsiga gobolka Sanaag, beeshan Absame Kumade waxaa dega niman la yidhaahdo Absame ah oo Ogaadeen ah oo Bahgeri ah oo Jibraa'iil ah. Waxay ka degaan deegaanada balballaadhan, magaalo madaxda gobolka Ceeri Gaabo kow ha ka noqoto oo ay bar degaan, magaalada khayraadka iyo macdanta ee Cershiida, Degbo, Yicib, Dhicir. Intaasi waa deegaamo khaas oo ah reerka keliya. Waxa la wada dego ee kale waxaa ka mida Rugay, waxaa ka mida Maydh oo magaalo xeebeedka ganacsiga ah. Dhulka intaa la eg buu reerkaasi ka degaa. Awood ahaan marka la yidhaahdo Absame guud ahaan waxa weeyaan Waqooyi Bari Soomaaliya waa reerka ugu deegaanka badan uguna dhulka badan gobolka Sanaag. Okay, waxa lagu qaybsanayay deegaan xilligii halkan la yimi xildhibaanadii waxa la yidhi kuwii Sool sidoodii bay ahaanayaan ee 45-ta ahaa, sidoodiina wax loogama bedelayo. Gobolka Sanaag waxa la siiyey 38 kursi. 38-daa kursi waxa la yidhi 31 waxaa iska leh reerka la yidhaahdo Warsangeli. Waxaa soo hadhay toddoba kursi. Toddobadaa kursi waxaa leh qabaa'ilada inta kale. Gobolka Sanaag marka la yidhaahdo Warsangeli marka laga yimaado, Isaaq laga yimaado, reerka ugu badan waa annaga. Waxaa loo qaybiyey toddobadii kursi ee nooca ahaa markii hore qaybtii ugu horreysay laba kursi reerka la yidhaahdo Jibraa'iil baa la siiyey oo Bahgeri beelweynta Ogaadeen Absame ah. Laba kursi Naaleeye Axmed oo jilib ka mida Dhulbahantaha oo gobolka Sanaag degta ah. Labo mid waxaa la siiyey nimanka la yidhaahdo Gahayle oo gala Suwaakroon oo niman Majarteena ah. Midna waxaa la siiyey Dir qolada la yidhaahdo oo reeraha dhex degan Warsangeliga oo Sanaagta bari ah. Okay, haddana qaybtii nooca ahayd waa laga daba tegey. Waxaa la yidhi haddana Naalaye Axmed xabad, Jibraa'iil xabad, Suwaakroon xabad oo Gahayle ah, Dir xabad, qolo Uweyslabe la yidhaahdo oo Warsangeliga dhex degta oo jilib ka mid ah saami ahaan Warsangeliga wuxuuda loogu darano xabad baa la siiyey. Okay, systemkii nooca ahaa guddi waxaa joogtay meesha, guddida dowlad dhiska Waqooyi Bari la yidhaahdo oo federaal ah oo uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Nur Uleex oo nin isla beesha Absame kasoo jeeda ah. Okay.
Guddidaasi guddi hoosaad baa la sameeyey, loo bixiyey ama lagu magac daray guddida ansixinta, hubinta iyo ansixinta xildhibaanada. Waxay ka koobnayd saddex nin oo Warsangeli ah iyo saddex Dhulbahanta ah iyo nin Fiqishini ah. Okay, guddidaasi baa habraaci baa lasoo saaray. Annagu deegaankan Lexejecla ahaan, iisheeg, annagoo eegeyna oo siyaabo badan eegeyna shirweynaha, caqabad si aan ugu noqon, waxaan isla qaadanay inaanu aqbalno, waayo horumarka statekani horumarka iyagu ahaa. Guud ahaanna tacadi badan maadaama SSC Khaatumo ay soo martay oo aan isla ogeyn, oo dadka ugu badan ee juhdiga ugu badan iyo tacabka ugu badan guud ahaan kaga baxay magaca la yidhahdo Kumade, waxa weeyaan waanu aqbalnay. Okay, markaan aqbalnay kursigii, habraaci oo dhan baan marnay, xildhibaankii baanu iska soo dooranay oo aniga ahaa. Beeshii waxa weeyaan habraaci lacag $500 la bixinayay, akoonka lagu shubayey, iyo $125 oo warqada CID da ah. Intaasaa lasoo marayay iyo documentiga qofka oo dhammaystiran. Markaa kadib baa la isdiiwaan gelinayay. Documentigii oo laga aqbalay guddida hubinta ansixinta habraaci markaan dhamaystiray, sawirkiisii waan kuu soo diray, marka kalena waan kugu soo celinayaa. Markaa kadib dhaatadaasaa la soo gelinayay, warqadaas waanu ku jirnay. Xilligaa wixii ka dambeeya ayaa waxay bilaabeen handadaad siyaasiyiin iyagu doonaya si gaar ah in iyaga loola shaqeeyo ama dana gaara lahaa in ay ka shaqeeyaan inay booska khadka ka saaraan. Siyaasiyiinta dakanada kiiskaasi ku maqan yahay, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid ee ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana dowlad goboleedka Waqooyi Bari doorashadan cusub madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, iyo gabadha la yidhaahdo Zaynab ee senatarka ah aqalka sare dowladda federaalka, oo labadaba Warsangeli kasoo jeedaan. Okay, cid walba qoondadeeda markay hesho, guddida dhexdhexaadka ah waxay xaq u lahayd sharciyan in aan cidina cid ku xadgudbin, mana ahayn guddi ay cidi intay u timaado wax kale u yeedhinayso. Ma garatay? Okay, guddi marka la qabsana ummadoo dhan bay dhexdhexaad u tahay. Waxaa suuro gashay inay handadaad ku sameeyaan. Nin baa aada uga hadlay, Xildhibaan Cumar Xaashi, oo ka mid ahaa dadkii ku halgamayey, u ololeynayay stateka SSC Khaatumo in la aqoonsado markii hore, oo dowladda federaalka xildhibaan federaalka ahaa, ahna la taliyaha arrimaha xasilinta rayidka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la yidhahdo Cumar Xaashi, oo statekan in badan u ololeeyey, dadka ugu waaweyn ee kaalmaha muhiimka u ah jiritaankiisa, aqoonsigiisa ka mid ah. Okay, wuu ka hadlay oo waan kuu soo diri karaa, bartiisa Facebook uu soo dhigay in badan, in badan iyo in badan. Okay, kursigii noocaa ahaa si walbay ahaato, waxaan la xidhiidhnay guddoomiyaha guddida. Wuxuu noo sheegay warqadda guddida ku shaqaynayso weli inaan ku jirno, aanan la bedeli karin. Oo Axmed Nuur la yidhaahdo. Maa habeenkii u dambeysay ee doorashada lagu dhawaaqayay, 5tii galabnimo ilaa salaadii subax waxay u xanibnayd kursigaa iyo isku qabashadiisa. Guddoomiyihii markay u tageen wuxuu yidhi: "Waxaan sharci maaha, dowlad baan idiin dhisaynaa, dowladdu lexejeclay u baahan tahay, nidaamna maaha." Alxaasil, si cad oo qayaxan bay yidhaahdeen: "Maya, kursigaa total moogul." Wuxuu warqadan anigu guddi farsamaan ahay, waxaa lagu bedeli karaa guddidiinii ka koobnayd 16-ka oo isu timaada. Waa la isu keenay si loo bedelo. Erguu u diray Dhulbahante ah, si hoose intuu ula hadlay buu yii: "Wardee, kursigan reer dhan baa iska leh, waana deegaan, dhulkoodu wuu diiwaan gashan yahay."
Waa iyo kasaa odhanaya, ninka saa odhanaya waa
Waa ninka la yidhaahdo guddoomiyaha guddida Axmed Nuur Ulex oo sidaa ula hadlay. Waxaanina sharci ma aha, beel weyn bayna ka socdaan. Soomaalidu dhaqan ahaanna qabiil bay ku dhaqantaa, waxna ku qaybsataa. Qabiil ahaan iyo dhul ahaan iyo habraacii iyo nidaamkii iyo wax oo dhan waa sharci. Warqadiina guddidaa haysa. May, guddidii oo dhan baa laysu keenay si warqadii loo bedelo. Okay, qof ha la bedelo, laakiin qabiil dhan wax uu saami ku helay ha la baabi'iyo, dhac ma noqon karto. Waa wax nidaam ahaan igu cusub. Anigu scientifically, ereybixin ahaan xitaa Soomaali kuma garanayo in ilaa xadkaa waxa weeyaan wax la gaaray inay cid kale qaadato. Ma garatay? Waxaa ka soo hadlay arrinta nooca wasiirka dowladda federaalka ee Wasiir Geesood, oo ahaa guddidiis wax sidan u qoraysay. Ma garatay? Ee ka socday gobolka Sanaag, ee guddigii saami qaybsiga ahaa oo maanta la wareysan karo. Ma garatay?
Muxuu marka kaga hadlay Geesood?
Kii wax ka qoray buu ka mid ahaa. Subaxnimadii lagu dhawaaqayay booskii waa la bedelay, waxa weeyaan cid kalena lagu qortay.
Yaa lagu qoray marka kursigiini?
Fariina waan dhiiban. Kursiga labadaa shaksi ee abwaan oo gobolka Sanaag kasoo jeeday, Warsangeli, iyo gabadha senatarada ah buu ku maqan yahay. Xukuumadda halkan joogta ee ka talinaysana hawsha way ogeyd, ma garatay?
Haye.
Kursigaana way ogeyd, xaaladiisana way ogeyd, waana lagala xidhiidhay, ma garatay? Dadka laga wareysan karo xildhibaanka ka mid a, Geesood baa ka mid a, guddoomiyahan guddida waa ka mid, waa la weydiin karaa. Okay, su-aal waxa ah, laba wax oon kula soo xidhiiday. Dhacdada noocaas ah in ay horta dhacdo oo suuro gasho waa wax annaga nagu cusub. Lamber laba, waxa su-aal ah, statekan state walba qabaa'il buu ku dhisan yahay, deegaan buu ku dhisan yahay. Hal reer dhinaca Sool waxay ka degaysayna inay ka maqnaato Sanaag, iyaga oo xaq u lahaa kursi iyo ka badan iyo kasii badanbana mid inay helaan oo laga saaro, waxa weeyaan su-aal bay noo tahay oo aan qoladiina saxaafadda rabna inaad cod dheer ku gaadhsiisaan isweydiinteeda iyo jawaabteeda. Fariinta kale waxa weeye, beelaha ugu badan ee hadday state ka noqoto dhisidkiisa ama juhdi kusoo bixiyey dhaqaale iyo xoogba, beelaha Sool iyo Sanaagba dega, beelaha kasoo jeeda wey beesha Absame. Absame kumade guud ahaanba juhdi bay ku bixiyeen. Halgan baa jiray taariikhi ah ilaa sayidka kasoo bilowmayay still now oo dhaqan dhaqaale iyo dhaqan iyo waxsu ahaansho iyo lexejeclo ka dhexeeyay bulshada. Tii nooca ahaa meesha lagaga gudbay. Bulshada ku abtirsata magaca waxaan u sheegayaa tacabkii noocaa ahaa ama meeshaan ka eegnay ee lexejeclo ahaa inaanna laga eegin. Waa kow. Waxaas oo aan lagu tilmaami karin dhac, macnaha qaab uu ku suurageli karo ama lagu hungurayn karo ama uu ku suurageli karo ay adag tahayba. Anigu hadda magacaan u bixiyo ma garanayo inay dhacdo sababteeda. SSC waxay ahayd shalay kuwo ka tirsada iyagu xaqiraad cid kale ka tirsanaya oo loogu hiiliyey. Maanta wixii ay shalay iyagu tabanayeen ee ku cabanayeen inay cid ku sameeyaan iyaga oo daakiraadii hore ah, iyadana waxa weeyaan siday shalay u iftiimiyeen oo loogala qayb qaatay oo cadaalad darrada loogu sameeyey looga hadlay, maanta inay iyagu sameeyaan waa ku dhaliilaynaa, waana sheegaynaa, weliba kama aqbalayno. Waxaa su'aal ah oo saxaafadda taada hadday tahay, tu kale hadday tahay, saxaafadan aan la soo xiriiray iyo cid walba iyo qof walba oo Soomaali ah cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinaynaa dhacdadaasi sida ay u suura gashay iyo ujeeddada ka dambaysay in la weydiiyo. Guud ahaan beesha aan ka soo jeednana waxaan u sheegayaa, abwaan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid wuxuu u tartamayaa madaxweyne ku-xigeenka statekan iyo gabadhaa senatarada aqalka sare ka ah dakanadeedii inay ku maqan yihiin, guddiday ka dhisnayd iyo xukuumadduna xoogaal inay kula ahayd. Hadda baaqaygu waxa weeye 48-da saac ee soo socota in jawaab cad, annaga weli waan joognaa mana tegin, jawaab cad laga keeno.
Waayahay, idinku deegaanka aad degtaan ee aad xaqa noocaasa ku yeelateen ee la idiin diiday hadda waa deegaankee? Waan gartay dhinacan waxaa tidhi Gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba waxbaan ka degnaa baa tidhi.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag xaggeed ka degtaan?
Gobolka Sool 45-tii hore gobolka Sanaag waxaan ka degnaa magaalo madaxda Ceerigaabo. Waxaan ka degnaa xarunta macdanta ee Ershiida. Waxaan ka degnaa Degbo. Waa inta reer ahaan reerka Absame Ogaadeen ee Bahgari ee Jibraa'iil uu khaas u degan yahay. Degbo, Dhicir, Yucub. Waxa inta kale aanu dad la degno waxaa ka mid ah Maydh iyo Rugay. Waxaanu la wada degnaa dad. Waxaan kaloo degnaa Soolka oo bariga Sanaag Ceergaabo ah oo hoos taga magaaladan tuulada Biyo Guduud, soolasha hoose oo dhanna waxbaan ka degnaa. Waxaan wada degnaa laakiin taa Dhulbaante.
Waayahay, maxaa marka waxaad hadda eedaysay Cabdirashiid iyo gabadh senatarada, maxaad u malaynaysaa inay ka dambaysay in laydiin diido kursigaas?
Niyo horta asaliyan way adag tahay. Keliya anigu shaksiyan aragtidayda gaaban markaan ku eego, dee waxay noqon kartaa jinsi nacayb, isir ama dagaal maskaxdayda ka fog, siyaasad ka fog, wax walba ka fog. Maxaad u malaynaysaa inay ka dambayso? Wax aan u malayn karo, wax applicable ka dhigaya midna ma jirto, ilaa Wax iyaga gaar ku ah oo aanan ogeyn oo ay tahay hadda inaan ka fikiro anigu. Ugu yaraan jinsi nacayb beel dhan in la xaqiro waxayba ahayd soo dhaweyn baanu xaq isugu lahayn, negative nagama dhexayn, deegaanna waan ahayn, sababteeda iyadaa la weydiinayaa. Laakiin dadka anyway waxay noqonaysaa dee waxa weeyaan waa xaqiraad cad oo wixii ay shalay diideen ah, oo dulmi ah, oo mid dhaqan, diin, deegaan, qabiil intaba ah.
Waayahay, ugu dambeyntii maamulka horey uga sii jiray Laascaanood iyo SSC Khaatumo ee hogaamiyo madaxweyne Firdhiye, iyagoo arrintan ma waxbay ka ogaayeen?
Hadda haddaanay ka ogeyn, kolley xukuumaddu way wada joogtaa, waayo waa madaxweyne ku-xigeenkiisa ninka kiiskan samaynayay. Garaadka suldaanka Warsangeli, Garaad Cabdikariin waan u sheegnay. Waxaa kaloo Garaad Cabdullaahi Garaad Sleebaan isagoo xukuumad ahaan haddadan af dheer iyo af gaaban waxaan ugu diraynaa in uu saxo xukuumadda halkan ka jirtay, ma garatay? Kiiska in ay saxaan oon ka sugaynaa, ma garatay? Oon gaadhsiinaynaa beelweynta aanu ka soo jeedno. Haddii la yidhaahdo in laysla dagaalamo oo cid la xaqiraad ay noqotona, reerkaan ahay anigu hadda baryaba maayo. Waxa weeyaan dhul badan baan anba degaa, cid walbii dhul badan bay degtaa, cid walbiina lafdhabarta ugu badanna reerkan ka soo jeedo ayaa u ahaa statekan dhismihiisa, siyaasiyan iyo dhaqaale iyo xoogba. Waxaan u sheegayaa iyaga oon ugu baaqayaa wixii juhdi aan gelinay oo dhan iyadoo dulmi ah inay annaga nagu soo noqotay oo weliba gabasho lahayn baan gaadhsiinayaa ee ha la ogaado meel walba ay joogto, hadday Jubbaland tahay, hadday Somali Regional State tahay, hadday NFD tahay, hadday Muqdisho tahay, baan gaadhsiinayaa.
Waayo, waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Aad baan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.